War degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa, soo yaac. War degdega ayaan idiin sidaa oo dhaydii leh. Maxaa la odhan jiray? Waa kii dhayda lahaa. Soo yaac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ninka idinla hadlaya waa Oday Garaad, idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Walaalayaal, warkan saacaddan usoo fadhiistay waa war jira oo deg deg ah. Inaad sheergarayso oo ay isgaadhsiisaan isku daya. War ninkii Mukhtaar Farsama sawka ah weliba waa wakaa. Warayaa Mukhtaar, waa ku salaamaya mujaahid. Inoo sheergareeya warkaan sidoo aan idiin taabto. Odaygii la odhan jiray Nuux Baasto ama Nuux Taani, ninba siduu u yaqaan, ama ninkii Maxamed Siyaad Barre markii dowladdii Siyaad Barre burburtay Garbahaarey kaga soo hadhay ayaan war idinka sidaa. Dhowr jeer waa aniga idinku yidhi xusbiga Kulmiye. Waa ku salaamay walaal Doctor Cabdiraxmaano. Dhowr jeer waa aniga idinku yidhi xusbiga Kulmiye ninka loo soo saaraya waa Samaale. Odayga ina Kaahinna waa la isticmaalaya, waa maqaarsaar. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkay, anaa idinku leh, wallaahi waa maqaarsaar oo waa la isticmaalaya. Haddaba qodobkaan u socdaa kaa maha. Ninka Samaale la yidhaahdo ee ordaya ee bari qabtay ee digdigli, miyaad garanaysaa wuxuu ordayo? Wuxuu yidhi waa taynu kala baydhnay. Haddaynu kala baydhnay, miyaad halkanaad naasaa la dhacaysaa Mukhtaar? Taynu kala baydhnay, ma halkanaad naasaa la dhici iskala dhacday? Kuwa horeba waa la dhacay. Yidhi waan iga sheergareeyo. Samaale waxay wada socdeen odayga la yidhaahdo Nuux Baasto ama Nuux Taani, ama ninkii ciidankii Somaliland aan weligood la jebin jebiyey ee farsamo xumada iyo edabdarrada ku jebiyey. Waar iga sheergareeya bliis oo isgaadhsiiya. Waayahay, Samaale iyo niman wasiirra ku sheegaya daduu watay waxay ku hadheen Burco. Waxay qas ka dhex wadaan maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Burco. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka Burco waxay ku yidhaahdeen 2 milyan oo dollar ayaanu idinka bixinaynaa, nin iyo gurina waanu idin siinaynaa. Maalmihii hore kalfadhiga iyaga la doortay, waa barrankii Kulmiye ku gelayeen. Maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Burco ballantii way kaga baxeen. Samaalaa tegey. Samaale iyo guuto uu wato ayaa tegey Burco. Waxay ku yidhaahdeen maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, xaflad baanu idiin qabanaynaa. Xafladdii waxay dhahen aa noo qabateeni, dhaqaalaha noo sheegteene gobolka ee aanu doonaynayna waxba kamaydaan qaban haddaad dowladdii dhexe ka socotaan oo aad leedahay Muusa ka socda. Maxaan idhahdaa? Warkan idiin sidaa hadda kaa ma aha, hayga degdegina. Waa Nuux Taani oo Buqdharkayn iska xaadiriyey iyo howlaha uu faray Habar Jeclo iyo ciidankii. Ku soo dhowaada. Waayahay, ninka la yidhaahdo inoo sheergaraya beriis si dadku u yimaadaan, inoo sheergaray oo ummaddu waxaan ugu baraarugsanaato aanu u sheegayno hadiya habeen. Wax gaar aanu idinka rabnaa ma jirto, laakiin inaad abdheed noqotoon baanu rabnaa, aan lagaa dhuuman karin, dhuumashada dhabarku muuqdo aad la socoto. Samaale wuxuu yidhi xaflad baanu idiin qabanaynaa, aa Kulmiye ku soo biiraysaan haddaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka tihiin. Waxay yidhaahdeen waayahe, ballantiiba intaasoo bilood oo kasoo wareegay ballantii maydaan oofin. 2dii milyanaa bixinaysayna gobolka Togdheer siinaysana haddaad dowladda dhexe tihiin, iyo guryihii aad tidhahdeen waanu idiin dhisaynaa haddaa Kulmiye kusoo biiraysaan. Kulmiye waa anagii hore u cilaaminay inaanu ku biirnay, dhaqaalihii midnaba idinkama hayno. Mayeen dalku waa sidan, duruuf baa jirta. Waraamnaba gobolkaanu u wadnay, ilaa gobolka duruuftu ka mid yahay oo gobolka waa aragtaani. Dhaqaalihii aaway? Ballantii meeday? Waxay arkeen in wuxuu borobagandiyo male awaal tahay iyo khiyaano. Adigu maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo Samaale unugu wataa waa isku jiq. Samaale wuxuu rabaa inuu khiyaaneeyo oo Kulmiye iyo xaflad iyo sawir la galo. Iyana waxay leeyihiin sawirna lala geli maayo ballantii oo la oofiyo mooyaane. Taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Taasi Burcay ka socotaa, waa male awaalka. Qodobkaan u soo galay, laba qodob oo kalean u soo gala. Odaygii aan ka diiran idiin dhaqsado biliis, war iga sheergaray, iga sheergaray, war inan iyo inanooba iga sheergaray. Waayahay, in badan waxay iga maqasheen anigoo idinku leh Nuux Baasto iyo odayga meesha fadhiya ee fashilmay ee ina Biixi doorasho xor iyo xalaala oo saxa oo hadda la qabto uma socdaan. Dad badan baa guri dadka balbaliisaha u ridin, uma ridayo. War adigu ummaddan balileeg, maxaanu socdaa? Maxaan hee u socdaa? Nuux Baasto So wuxuu la socday ninka la yidhaahdo Samaale, iyo wuxuu tegey maanta, sida hadda aan warka ku helaya ilaa iyo maanta, wuxuu iska xaadiriyey Og. Wuxuu u tegey ciidankii milatariga wixii halkaa ka joogay. Wuxuu isla maanta la shiray ciidankii madaniga ahaa ee beesha Habar Jeclo wixii halkaa ka joogay, ee aanu u shubin, ee shilin ku kordhin, ee ay Hargeyse ka hambaliyeynayeen, ee laga kari waayo war dhaqaale yar ugu daree baarlamaanka uu dib u soo tuuray markii la yidhi madaniga, ciidanka madaniga Habar Jeclaa wax loogu daray. Waaye, iga sheergareeya. Nuux Taani wuxuu iska xaadiriyey Oog. Qof kastoo hadda Oog garaa maanta ciidanka milatarigu la kulmay, diyaar garooba wuri, dagaal baa la qaadayaa. Ciidanka madanigaana maantuu ugu tegey Buqdharkayn agteeda iyo Balli Cumar ayuu ugu tegey. Hadda cid weydii, wuxuu ku yidhi: walba raashinkiinina waa idiin sidaa, waa in raashinoo laygu yidhi waa la siiyaa, walba raashinkiinina waan idiin sidaa. Soo dhawow Mahad Caqlo, waa idin salaamaya dhammaantiin, iga sheergareeya. Raashinkiinina waa idiin sidaa, walba faraguudkood waa kan, dagaal baa la qaadaya. Waa Nuux Baasto ayaa odhanaya. Anna maxaan hore idinku idhi? Dalka doorashadii waxaa ka hadhay 3 bilood marka ololaa laga reebo. Saddexdaa bilood ee dadka la kala xodxodanayaa ka hadhay. Ninka maanta horena waxaan idinku yidhi, odaygani bilaha u dambeeya inuu dagaal yacyacooda beri ka ridaa buu rabaa, ee uma socdo doorasho. Dad badan oo weliba xusbigan taabacsanahayo Waddan iyo dad badan baa igu yidhi: balbalisaa dadka u ridaysaa, garaadow jooji, ma jiro dagaale. Anna dabeedna saasaan uga gaabsaday sheeka dagaalka aanse adiga iyo dadka xusbigaa wadataan iyo taageerayaashaadu kala mowqif ha noqonina, oo waa necebay dadku inay kala socdaan, inay dariiq wada raacaan baan jecelahay. Hadba halkaan aanu taabacsanay dantayada ka aragno. Waayahay, haddaba Nuux Taani maanta wuxuu ka sheegay Buqdharkayn, wuxuu ka sheegay, soo dhawow Suxufi Maxamed Suuti, wuxuu sheegay aawa oo ciidanka milatarigeed Buqdharkaynka u jooga oogu sheegay in dagaal la qaadi doono. Baleeg, isaga iyo balaynka doorashadaynu doonaynaa way kala socdaan. Balaynka doorashadaynu doonaynaa way kala socdaan. Iyagu waxay u socdaan dagaal yaayacooda oo laga rido Sool Sanaag eeriyada ah, oo ay xaabeeyaan oo ka shaqeeyaan, dabeedna ka fadhiistaan ayay u socdaan. Waayahay, Nuux Taani muxuu yidhi? War sheergaraya saddexdiina boqol iyo dheeraadkiinaas. Nuux Taani ciidamadii madaniga ahaa ee Habar Jeclo berri buu la shirayaa, sida warka aan ku hayo. Wuxuu kaloo berri la shirayaa taliya Cali Barri ayuu berri la shirayaa. Waa sida hadduu warku igu soo gaadhay. Wax waliba hortiina ay imanayaan. Waayahay, dadkii Ceerigaaba joogaa maqli waayo, waxba ka dhegaysan waayo. Dhowr jeer isagoo cududa gaaban waa kii tegey Ceerigaaba, waxba waa laga dhegaysan waayo, waxba waa tii laga dhegaysan waayey. Waryaa kaagaa nacaskaahe halkaa ka caytamay, waryaa kaagaa Mukhtaar, waryaa ninkaa weyn hadda waa oday, waxaa hooya cayga iyo waxaa halkaa inoola soo fadhiista. Waryaa balbaloog haysgelinin, idaacadda waad ku xidhantay, waxay hooya caygan iyo daradaad nagu bilowda. War waad iska caytami kartaa, waayo intaasaad nafis ka dhiganaysaa. Waaye, Nuux Taani wuxuu idaayadda ka haystaa maamulkan uu u shaqaynayo ee ciidankii iyo qarankii iyo dowladdii iyo ciidamadii iyo maxaabiistii iyo jaanadiiba hore uga soo cararay. Iminka anigu waxaan ku jeeridi ku yidhi doorasho uma socdaan. Doorashada innageenna mucaaradka ee isbahaysiga abaa u soconnaa. Wallaahi qacbaad ka yeedhsiisay Cabdiraxmaan, waa oday gaboobay, waa Maxamed Abakor oo waa nin reer Daahira. Weliba Maxamed Abakor waa dad gobaheynaan. Maxamed Abakor dee magacooda kan ku sheega maahe, waa bahalle. Odaygaa fashilan buu u ilmaynayaa ee miskiinka ah. Waa salaamayaa Mukhtaar. Waxaan idiin sheegayaa, isgaarsiiya oo sheergareeya oo isu sheergareeya dadka deegaankaasi deriska ahow, isu sheergareeya. Innagu haddaynu nahay isbahaysiga, doorashaynu u soconnaa. Albanka inoo istaadhani waa alban doorasho. Iyaga maxaa u istaadhan? Alban dagaal yaayacooda oo laga rido Sool iyo Sanaag, weliba Sool eeriyada Buuhoodle intaa laga rido, dabeedna ay xaabeeyaan. Madaniga waa hambalyaynaynaa, la Habar Jeclo waa derbi Isaaq, balaayo balaayo dhashay, halaag halaag dhalay, oo hindigii noocan ahaa oo halka inaga xigta Habar Jeclo balaaya naga buraanburkii malabka ahaa, weli cajiladaa lagama daalin. Waaya, Nuux Taani maanta Oog buu iska xaadiriyey.
Ciidamadii milatariga ee Somaliland halkaa joogay buu u tegey. Wuxuu ihi dagaal u diyaargarooba. Wuxuu u tegey ciidamadii madaniga ahayo Balli Cumar iyo Buqdharkayn iyo eriyadaasuu iska xaadiriyey. Wuxuu u sheegay in dagaal la qaadayo. Inana maxaynu sugaynaa? Doorasho 3 bilood ka hadhay. Waayahay, adaan kuu dhiibay 1000 jeerna ereygaa waan idin hordhiga. Doorashada 6 bilood ka hor baa la diyaargaroobi jiray. Doorashada 3 bilood ka hadhay, marka labada bilood ee ololaha laga reebo, ee uu dagaal Nuux Taani oo ka sheegayo, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma dagaal buu u socdaa mise doorasho? Sow ma aha inaynu fadhiga ka kacno oo naano adeer doorasho qabo, adeer ina dagaalow doorasho qabo oo dalkan dhaaf, dalkan dhaaf, dhaaf, dhaaf? Sow maaha? Waayahay, waxaan horey idinku sheegay, odaygu wuu ka quustay wax doorasho la dhaho, wuuna og yahay inaanu ciidan wadin, saanad wadin, dal wadin, uu qaawan yahay oo mudug yahay. Waayahay, sidaa daraaddeed wuxuu rabaa kaadhadh uu xoqdo. Kursigii berigii loo dhiibayna waa la qurux batay, waa la wacnaaday, waa la macaanaaday. Baasta aanu cuni jirin buu cuna, dadaan daba yaaci jirin baa daba yaacay. Halkaa markii xaaladii maraysay, cid alle cid ka afgaranaysaa ma jirto. Wuxuu siiyey magaasuu kaaga dambeeyay, Ciro, magaasuu kaaga dambeeyay, kaasaa lagaaga dambeynay ayuu aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waa inuu aynu inaguna doorasho u soconnaa, isaguna uu dagaal yayacoodoo bari uu ka rido oo aan inankiisu ku dhimanayn, oo walaalkii ku dhimanayn, oo inadeerkii Rumi ku dhimanayn, oo aanu shaqo ku lahayn, oo degaankiisii ka socon, oo aanu degaankiisa ka wadin, degaankiisana gobollo u wadaa, keenana dagaallo u wadaa. Sidaynu inagu dameeranahay ama qaansiirnahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland in badan waxay ku yidhi iyaguna dagaal yaayacooda bay u socdaan, innaguna haddaynu isbahaysiga nahay Waddani hogaaminayo doorashaynu u soconnaa. Bal idinku ila eega, laba dariiq baynu kala haynaa, laba dariiq ayaynu kala haynaa. Sow maaha haddaba inaynu fadhiga ka kacno, nahno adeer doorasho qabo? Dagaal haddaad wax ku keenayso, isagoo Tukaraq joogaa laguu dhiibi. Waa taad ka soo oroday adoo qaawan aad oogisa soo taagtay, adoo qaawan aad oogisa soo taagtay. Sow maaha inaynu sandulle kaga dhigno doorasho? Waryaa, Tukaraq buu ka soo orday, caawana oog buu taagan yahay. Inuu caawa dagaal kaaga warramo Nuux Taani ama Nuux Baasto ama ninkii Garbahaarey Siyaad Barre kaga soo hadhay, cududaha kuusnaaye, ciidankii jabiyey, qarankii jabiyey, saanadii ka soo orday, soo inuu caawa kaaga warramo dagaal oo Oog la meeraysto iyo degaanka Habar Jecel iyo dhulkan la meeraysto, sow edabdarre maaha? Dalkii Tukaraq joogay inuu dhiibnay, war sow edabdarre iyo gudnimo maaha? Berrina taliya Cali Barruu la kulmaya, wuxuu ku qancinayaa in dagaal iyo ayacooda la rido. Anigu sidaasaan u fahmay, warka iga soo gaadhayo Oog waa kaa. Taasi waa halkaa.